بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo barnaamij kale. Barnaamijkani waxaynu ugu magac darnay arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada waxa uu quseeya wax walba ka dhaxeeya bulshada mase dad misena dadka. Waxaynu duubi doonaa mise ka hadli doonaa furfuritaan annagoo idin ogeysiinayno maalinta dhabta ahi uu bilaabanayo arrimaha bulshada. Waxa uu bilaabanayaa markaan ku hor dhaco taariikhda markay tahay 30, maalinta ay ku beegan tahay, sidoo kale ay tahay maalin Talaada ah, saacadduna ay tahay 5ta misena 11 galabnimo, 5ta galabnimo misena 11ka galabnimo. Nacam. Dhanka Yurubna ay saacaddu kusoo hagaagayso 4ta galabnimo. Hordhac yar ayayna sameyni doonaa maanta sheekha oo inoo fadho, anigoo kusii dheeraanaynin. Maanta waxaynu bilaabi doonaa muxuu yahay corona. Sheekh, ugu horreyn kusoo dhawaa barnaamijka arrimaha bulshada.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa usalli wa usalimu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ila yowmi ddiin, ama bacd. Faqad qaala Allahu tacaala fi muxkami tanziilihi wahuwa asdaqu alqaa'iliin: wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Sunnada Ilaah waxaa ka mid ah subxaana wa tacaala in dadka la ibtileeyo, macnaha la imtixaamo.
Nacam.
Imtixaanka labada qeybba waa noqon karaa. Waxyaabaha la isku imtixaamo shartii cudurka keliya ma aha.
Si fiican.
Waxaa la isku imtixaamayaa shar iyo khayr labadaba. Khayrkuna waa imtixaan, shartuna waa imtixaan. Ilaah wuxuu leeyahay: wanabluukum bishari waalkhayri, waa idin jarribaynaa, waa idin imtixaamaynaa dadow, waxaan idinku imtixaamaynaa bishari iyo waalkhayri, shar iyo khayr labadaba. Wax annaga shar aan u malayno yaa imtixaan ah, wixii khayr aan u malaynana waa imtixaan.
Nacam.
Weliba fitnatan buu Ilahay daba dhigay subxaana wa tacaala, imtixaamid macnaha inay dhab tahay waay.
Imtixaan. Aywa.
Maxaa loo sameynaa intaa? Wa ilaynaa turjacuun, xaggeenaad usoo laabanaysaan.
Maasha Allah.
Corona markaad tiraahdo waa cudur ka mida cudurrada Ilaah subxaana wa tacaala uu dadka ku imtixaamo. Horay usoo dhici jirtay cuduro, mid kasta magaca gooniya ha lahaado, laakiin wuxuu ka mid yahay cudurrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka loogu talagalay in wax lagu dhadhansiiyo. Markay macaasidu badato, markay xumaantu badato, markay cibaadadu daciifto, markuu dulmigu bato. Cadaalad haddii adduunka laga waayo, imtixaan baa yimaadaa.
Nacam.
Haddii daacaadka Ilaahay iyo diinta Ilaahay iyo wuxuu Rabbina amray dadku ay ka gaabiyaan, intaas maxaa loo imtixaamaa? Inay soo noqdaan.
Inay soo noqdaan.
Ilahay muxuu yidhi: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun.
Nacam. Duuna Nacam. Aywa.
Macnaha waa idin dhadhansiinaynaa, waxaa idin dhadhansiinaynaa cadaab adnaa oo dhow. Coronaan ujeedo saan looga kala cararayo, dhibkaa keeno adduunkii oo dhan ummadda guryaha ku xareeyey.
Waa dhadhansiin.
Dhadhansiin waa.
Aywa, ya salaam.
Waa min alcadaabi aladnaa, cadaabkan u hooseeyo u liida.
Nacam.
Muxuu Ilaahay daba dhigay? Duuna cadaabi alakbari, kan waxbaa ka weyn, cadaabka weyn intaan la gaarin yaa ka idin dhadhansiinaynaa le lacallahum yarjicuun.
Yarjicuun. Nacam.
Bal in xumaanta laga soo laabto, diinta loo soo laabto, amarkii Ilaahay la fuliyo.
Aywa. Nacam. Xumaantii la iska dhowro.
Saasaa Ilahay xumaanta la iska dhowro.
Aywa.
Iyo wixii markaa lamid.
Maasha Allah sheekh, intaanan hore u soconin waxaad ka dhawaajisay horta corona, alxamdulilah, hadda xoogo adduunkii wuu kala degay.
Allahuma laka alxamd.
Adduunkii waa uu kala degay.
Nacam.
Dadkana inta badan waxay rumaysan yihiin dhakhaatiirta akhristay dhanka maadiga oo keliya. Dadka annaga kuwa inaga mid ah lama socdaan in Qur'aankani iyo diintani iyo maxaa la dhahayaa axaadiistani ay ku jiraan daawooyin oo Ilaahay subxaana wa tacaala soo dhexgeliyey.
Ama daawooyin iyo wax daawo ah. Annaga Soomaali haddaynu nahay, horta wax gooni baan wadanaa, daawo gooni baan wadanaa, sanjabiil iyo heel iyo dhakhaatiirtii wax kalay wataan. Bal sheekh, intaana horeba usii dhicinba, wax inooga faalo corona, maxaynu ku daaweyn karnaa cudurro noocan oo kale markay yimaadaanna? Dhanka diinta adoo nooga warramayo, maxaynu ku daaweyn karnaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ee cudurka daacuunka la yiraahdo wuu imaan jiray. Xadiidna wuxuu tilmaamayaa inuu ahaa cadaab.
Inuu ahaa cadaab.
Ilaahay uu usoo diray dadkii adinka idinka horreeyey buu dhahay nabiga sal alla alayh wasalam.
Ya salaam.
Qole waxay qabaan in Yuhuudda lagu bilaabayba. Wanazalnaa min asamaa calayhim rijzan min asamaa, waxay mufasiriintu ku fasiraan qaab ka mid ah cadaabkii markaas reer Bani Israiil lagu tilmaamayay rijzan min asamaa inuu daacuun ahaa.
Sax. Marka waxaa leedahay nabiga iyo intan diinta islaamka imaaninba wuu jiri jiray horaan.
Cudurradan noocaana kulli way wada jireen.
Way wada jireenba.
Way imaan jireen, waxyaaba badan baa imaan jiray.
Sax, laakiin magacyada dalala baxay unbaa.
Magac waa iska magac. Ya madax xanuun iyo hadda waxaan dhihi lahayn annaga haddii magacan loo bixin lahayn herge baan dhihi lahayn.
Hergeb, sax.
Herge baan naqaanaa mugta. Marka daawada dad buu Ilaahay garansiiyaa subxaana wa tacaala. Dhaqaatiirta way baran karaan, daawo way samayn karaan, Ilahay wuu ku waafajin karaa subxaana wa tacaala.
Si fiican.
Cudur ma jira ilaa Ilahay wuxuu soo dejiyay daawadiisa.
Ya salaam.
Qofkuu garansiiyena wuu garansiiyey, qofkii jaahil looga dhigayna jaahil baa looga dhigay, sida xadiidka tilmaamaya.
Jaahil baa looga
Marka daawada ugu horeysa cadaab noocan oo kale markuu yimaado ama cudur noocan oo kale markuu yimaado waa istikfaar iyo towbo.
Istikfaar iyo towbo.
Waa daawada midda ugu horeysa. Gacmaha la dhaqdo, saabuun ha lagu dhaqdo, sanka ha la xirto, waa iska asbaabo.
Si fiican. Yaa lisa salaamin.
Yaa lisa salaamin.
Ha isku dhawaanina.
Asbaab waay.
Kala carara.
Sababtu waxay tahay asbaabtu waa wax jira.
Nacam.
Nabi Maxamed sal alla alay wasalam mar allaala markii uu baxayay Maka uu ka baxay, asi Abubakar god bay ku dhunteen.
Nacam.
Waa asbaab waay.
Asbaab waay.
Way arki waayeen gaaladii.
Si fiican.
Banaanka iskama fadhiisanin.
Sax.
Marka taas waa mid ah. Taas ayadoo jirtaa hiqa Ilaahay ay jirtay haddana. Abubakar muxuu dhahay? Rasuulkii Allow, mid kamid a hadduu madaxa saa u dhaqdhaqaajiyo waana arkayaa. Uskut iyo Abubakar buu yiri.
Si fiican.
Ithnaan.
Aamus.
Aamus Abubakar. Ithnaan Allahu thaalithuhumaa.
Nacam.
Waxaan nahay laba Ilaahay la jira subxaana wa tacaala. Macnaha waa hiqa Ilaahay lagu qabay iyo Ilahay lagu kalsoonaa la tala saartay. Waa midda ugu horeysa.
Si fiican.
Istikfaarta cudurkaa lagu daaweeyaa, tooba keenka, xumaanta iyo wax kastaa lagu daaweeyaa.
Si fiican.
Waxaasoo dhan marka waxay tahay daawo. Waxaan kale zanjabiishi iyo waxaan dhaqaatiirtu ay sheegeen waa waxyaabaha qalbiga lagu dejiyay insha Allah.
Kala cararayo.
Ma reebtoona ayadana insha Allahu tacaala.
Ya salaam. Ya salaam, ya salaam sheekh.
Marka cudurka corona waa sidaa ah.
Ilaahay ha ku barakeeyo sheekh. Marka sheekh, markii cudurro noocan oo kale yimaadaan, weli aan uusan dhinacay u dhicin su-aashaadii aan falanqeeyo, markii cudurro noocan oo kale yimaadaan oo la yidhahdo Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabtiisay ka mid tahay, sa horaan inoogu sheegtay, cadaabti markii Ilaahay cadaabtiisa ay soo degto, ma kala leedahay muslim iyo gaal iyo maxaa la dhahayaa, midkan caabudayo, midkan caabudayo, mid kaniise ku jiro, mid masaajid ku jiro, ma kala leedahay oo diin diin ma u kala baxdaa, mise ibni aadamka oo dhami baa lagu soo ridaya?
Bismillah. Bismillahi raxmaan raxiim. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa buu dhahay subxaana wa tacaala. Waxaad ka cabsataan fitno cadaabkeeda hadduu yimaado ama natiijadeeda aan ku dhicin qofkii sameeyey keliya, laakiin dadkoo dhan ay camimayso.
Nacam, xadiidka marka wuxuu ina tusayaa in dadkao dhan.
Aayaddu waxayna tusaysaa intii Ilaahay ugu talagalay inuu asiibi doono. Xadiid kale waxaa jira rasuulka sal alla alayh wasalam Caaisha ay leedahay, nabigu wuxuu yidhi Kacbada ciidan kusoo duuli doona, bayda meesha yidhahda markay yimaadaan dhulka lala goynaa, awalahum wa aakhiru, kan ugu horeeya ee duulaanka soo galay ilaa kan ugu dambeeya.
Nacam.
See loola goynaa? Wa fiihim aswaaqun bay tiri Caaisha, suuqyaal baa ku jira, dad baa ku ganacsanaya, dadka Kacbada aan kusoo duulinna aan ka mid ahayn.
Nacam. Nacam.
Waa lala goynaa buu dhahay nabiga sal alla alayh wasalam.
Sax.
Kadibna qofka Way ku jiraan.
Oo ayaga way xisaabtay ku jiraan. Way raacayaan.
Ilan meeshii bay joogaan fitnadii waxyaabihii Kadibna Ilah wuxuu kusoo saaraa qof kasta calaa niyaatihim, macnaa niyoolkooda.
meeshii fitnadii ka dhacday bay joogaan. Nacam.
Qofkii fisqiga ku jiray, qofkii xumaanta ku jiray ee corona ku dhintay, qofkii dembiga ku jiray, qofkii Ilaahay caasiyey, xisaabtooda waa u gooni.
Si fiican.
Dadkii Ilaahay caabuday, khayrkii wanaagga ku socday, ku asiibay, ku dhacay, ku dhintayna, xisaabtooda iyaguna waa U gooni insha Allahu tacaala.
Gooni. Marka sheekh, ma la dhihi karaa qofka corona ku dhinto waa shahiid?
Wallahi Haddii loo soo qaato qiyaasaad, ilaan cudur cudurada ka mid ah.
Nacam.
Inkastoo Nebigu sal Alla alayh wasalam cuduro qaasa uu tilmaamay.
Su-aashaydii waxay ahayd, corona qofka ku dhinto ma muslim ma la dhihi karaa, yani muslim, qofka muslimka ahi corona ku dhinto shahiid waayo lama dhihi karaa?
Haddii dhinaca daacuun ahaan loo tiriyo, la yidhaahdo daacuun qofka ku dhinto waa shahiid, suu rasuulku tilmaamay. Mabtuun buu dhaha, cudur calooleed baa jira. Daacuunka iyo mabtuunka laba cudur oo kaliyahay.
Nacam.
Cudur waxaa jira caloosha nabar ka soo baxa ah, islaanta umusha raacday oo kale, rasuulku si qaas buu u tilmaamay. Marka arrimooyinkana noocan oo kale ah, sidaan hore u tilmaanay, waa canaan qofka Ilaahay bini aadamka ah uu ku canaananayo, uu leeyahay isjira.
Si fiican.
Hadda qoraxdu markay madoobaatoo kale waa aaya Ilahay kamid subxaana wa tacaala.
Nacam.
Rasuulku muxuu dhahay? Haddaad aragtaan, fafzacuu ila salaa, salaada u degdega, baryaha Ilaahay badiya, xaaladda noocaa samee.
Nacam.
Qorax madoobaadka asoo jira qofkii dhinta ma dhihi karnaa shahiid waay?
Shahiid
Waa maya.
Allahu akbar.
Marka Ilahay baa xaqiiqda yaqaano, laakiin dadka la tilmaamay kuma jira, insha Allah.
Nacam. Ya salaam sheekh. Marka haddii aan u guda galo barnaamijka ahaantiisaba, cudurro noocan oo kale ay yimaadeen. Hadda alxamdulilah koronihii wuu sii baxayaa, musiibooyin fara badan buu ka tagay, dhibaatooyin fara badan buu ka tagay. Canug baa hooyadiis waaye, cunug baa aabihiis waaye, inkasta ajal Ilaahay subxana wa tacaala uu qoray yahay.
Nacam.
Laakiin saas ay tahay, anigoo dhankaas haddaan kasoo gudbo, anigoo fiirinaya marka barnaamijkayga, waxaan leeyahay sheekh, qofka muslimka ee markii waxyaabahan oo kale yimaadaan oo la jahwareero, dunidii jahwareerto, ama familkiisaba ha noqdo ama laba qof san qof wax ka dhexeeyo ha noqdo, markii cudur mise shay u yimaado, maxaa la haboon inuu sameeyo? Mithaal coronahan haddaan kusoo qaato, coronahan in anoo sheegay intaas shay uu sameeyey mise uu dhibaato u geystay, hadduu yimaado qofka muslimka ah maxaa la gudboon?
Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walanabluwannakum bishayin min alkhawf waljuuc wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin.
Nacam. wabashir Ya salaam.
Waa waxa ugu horeeya ee qofka muslimka ama iimaanka leh la gudboon, wabashir saabiriin.
Wabashir asaabiriin.
Asoo dhibkan yimid, dhibaatadan ku dhacday, ehel ku waayey, naf ku waayey, ayuu haddana bishaare leeyahay.
Bishaaru leeyahay.
Yay yihiin laakiin aladiina idaa asaabatum musiiba qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun.
Ya salaam.
Maxaa loo daba dhigay? Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum muhtaduun. Waa liibaanay qofka. Xadiidka haddaa aan soo tilmaanay taacuunka ahaa, waa cadaab loo soo diray dadka. Qofka mu'minka ah ama muslimkana naxariis bay u tahay buu dhahay nabiga sal alla alay wasalam. Ma jiro addoon iimaan leh daacuun ku dhaca, beledkiisii ku nagaada, saabir ah, muxtasib ah, aan ka bixin meeshuu joogay soo ka cararaya darteed, ilaa wuxuu helayaa darajada shahiidnimada. Marka qofka mu'minkaa bishaarooyin badan oo aan soo tirin karin musiibooyinka markuu ku dhex dhaco uu ku leeyahay, insha Allah, markuu ku sabro.
uu leeyahay Ya salaam sheekh, maasha Allah, ilahay ku barakeeyo. Marka maxaa la dhihi karaa sheekh markii madaarista la xiro cudurka corona awgiis? Hadda mithaal madaaristii baa la xiray, masaajidadii baa la xiray, goobihii laiskugu imaanaya dhan baa la xiray, ilaa aan ka ahayn dad kooban oo aan maaragtay shuruucdii markaas raacaynin. Horta ugu horreyn, intaanan su-aashayda gudagelinba, haddii la yidhaahdo corona yimaaday, waxani Ilaahay baa wadee, Ilaahay baa iga celin karee, salaadiisii iyo dugsiyadii hadday ahaayeen nooc walbaan ku dhigi kara, waan ku samaynayaa oo waan ku tukanayaa. Haddii masaajid la diiday, masaajid baan ku tukanaynaa annagoo intaasoo koofa. Haddii la yiri maxaa la dhahayaa, nooc walbay ku timaado, qofkii amarkii la soo jeediyey buu wuxuu ku yidhi maadaama waxaan Ilaahay leeyahay, kana Ilaahay leeyahay, waa isku dulwadaya. Diintu maxay ka leedahay?
Bismillah. Adduunka dadka ku nool ayaa laba u qaybsamaa.
Nacam.
Waxaa jira dad aan Ilaahay aaminsanayn.
Si fiican.
Xataa ha ogaadaan inuu Ilaahay jiro, haddana asbaabaha ugu weyn ee haddii arrintan timaado looga fakanayo, loo cararayay, tii markay aaminsanayn.
Sax. Nacam.
Ninka wuxuu aaminsan yahay inay dadku kala fogaadaan.
Saas ayuu cudurku uga badbaadi karaa.
Cudurka uga badbaadi karaa.
Sax.
Wuxuu aaminsan yahay inuusan dad salaamin, inuu saa cudurka uga badbaadayo.
Si fiican. Nacam. Inuusan bulsho dhexgelin.
Bulsho inuusan dhexgelin.
Nacam.
Ayadoo intiina la sameeyey, Haddana sii socdaa.
Weli sii socdaa.
Marka islaamka ama diinta loo noqdo xaggeeda, waxay tilmaamaysaa qofkan asagoo intaa sameeyey wuu badbaadi karaa sababta Ilaahay, asagoo intaa samayninna wuu badbaadi karaa,
Nacam. Si fiican. Sax.
asagoo asbaabtii sameeyey cudurku ku dhici karaa. Marka qofka iimaanka leh muxuu kaga duwan yahay?
Sax.
Fiqa Ilaah subxaana wa tacaala.
Si fiican.
Hadduu caafimaadana alxamdu lilah, hadduu ku dhintana asoo Ilaahay aaminsan buu darajo fiican ila agtiisa ku helaya, wabashir asaabiriin.
Sax. Sax.
Marka qofka iimaanka leh saa waaye. Marka masaajidadii waxyaabihii hala kala fogaalada waa dadaal un insha Allahu tacaala, qofkuu Ilaahay ku badbaadiye iyo qofkii ay ku dhacdo labadaba insha Allah.
Nacam. Ay ku dhacdo labadaba, maasha Allah sheekh. Marka sheekh, qofka muslimka ahi, haddaan su-aal kale haddana keeno, qofkaasi muslimka ah, maadaama la yiri masaajidyaa lagu tukan, hadduu ku tukado salaadiis ma jirtaa?
Salaadiisa waa nooc kale. Aqbalka horta Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala.
Si fiican. Waxaa jirto masaajidii ba waxaa la yidhi hala xiro. Qofkii masaajidka mas-uulka ahaa wuxuu yidhi hala xiro. Adi salaadii dhuudhuumashaad ku tukanaysa, waxaa leedahay haddaan si sahan u istaago, geed meel tiir igu qari ama meel lagu qariya, liannahu banaanka ayaa nagala arkin. Dadkii asxaabtaada ahayna way soo galayaan masaajidka, dad kalena waa loo diidaya. Sababtana waa corona awgiisa. Salaadaasi bal iga
Horta corona waxyaalo badan buuna baray.
Sax.
Waxaan arki jirinna waa lagu arkay, waxyaaba aan dhici jirinna way dhaceen.
Si fiican. Sax, waa lagu arkay. Nacam.
Subaxii suuqaan u kalahnaa, waxaa loo buuxaa sidii qof inuusan ka maqnayn suuqa, inuu intuu soo weyse qaata soo baxo masaajidka uu soo galana waa mamnuuco, lama ogola.
Nacam. Sax. Nacam. Maxaa sababay?
Waxyaabahan aan arki jirin waa nafteeda oo nooc cadaab ka mid ah. Ya taas laftigeeda
Saas nafteed suuqaas in la isdhexgelayo, suuqaas in la isdhexgelayo iyo in masaajidii la isku diido nafteeda waa cadaab kale.
Taasaaba cadaaba.
Nacam.
Beyt Ilaahay oo aad u jeedood ag marayso oodan ku leexan karin.
Sax. Nacam.
Xaya cala asalaa, macnaha Allahu akbar, Allahu akbarna
Aa garamarayso.
aad ka maqlayso, walow ay mu'adiniinta ku daraan asalaatu fi rixaal, sooma guryaha lagu tukado, ha idhaaf agteeda ka tag, gurigaaga tag macnaha taasoo kale.
Nacam. Salaatu fi rixaal, salaatu fi buyutikum. Nacam. Baxgaas kusoo tuko. Nacam.
Taas laftigeeda haddaan fiirino annaga meeshaan macaashidii dhaqaalihii baa waxaysmay, kaasaan ciqaab u malaynaa, laakiin ciqaabka noogu culus ee noogu weyn taraawiixan masaajid ku tukan weyne, tahajud aa masaajid la tegi waayo.
Sax. Sax.
Aad aragtay sida mataqaanaa loo xaadiri jiray 8 saac habeenkii, horin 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 bay dumarku u socdeen, ciyaalkii oo cimaamado wato oo yar yar oo qamiis yar yar wataa la arki jiray.
Nacam. Nacam.
Aawa wixii uma malayna cadaab inay tahay laftigeeda.
Waa la waayay. Nacam.
Marka taa laftigeeda inaan Ilaahay u soo rujuucno, Ilaahay u soo noqono, aanan dhihin maxaa masaajidka haddii dhuumasho loogu galo loogu tugto iyo haddii, laakiin aan dhahno si Ilaahay nooga qaadaa subxaanahu wa tacaala.
Nacam.
Fiican insha Allah.
Saas ayaa kasii wanaagsan, maasha Allah. Marka sheekh, ma jirtaa daliil hadda aana siin kartid, mise aayad aana siin kartid, mise xadiid hadduu noqdo, oo cudurkan corona looga badbaadi karo? Nabiga inoo sheegay, Ilahina inoo sheegay, uu leeyahay waxyaabahaas hadday yimaadaan ama cudurro hadday yimaadaan, saas uga kaaftooma.
Mar kasta oo dhibaata ay timaado, maalin maalmaha ka mid ah dabayl kacday xilligii nebiga.
Nacam. Ya salaam, sala Allahu alayhi wasalam.
Dabeeshii markay xoog u kacday wuxuustay nebigu wuu cararay, asoo go-iisii jiidaaya masaajidkuu margalay, wuu ka soo baxayaa.
Sax. Sax.
Allahuma wuxuu leeyahay, Ilaahu nooga dhig raxmad, ha nooga dhigin cadaab, nooga dhigin.
Raxmad Ilaahu nooga dhig. Nacam. Cadaab ha inooga dhigin. Nacam.
Nebigu si kaluu noqday. Xaaladahaasoo dhan muxuu u sameeyey? Wuu cararay, waxaasoo dhan uu samaynayaa inuu Ilaahay ka qaado rabaa subxaana wa tacaala.
Nacam.
Xagguu marka u horeysa malja-ay, xagguu u cararay, intuu u orday Ilahi subxaana wa tacaala xaggiisa.
Intuu u orday Ilaahi subxaana wa tacaala. Nacam.
Fafiruu ila Allah, ilaah xaggiisa u carara.
Ila Allah. Haywa. U carara.
Marka Ilahay xaggiisa loo cararo oo dhibaatadan ay dhacdo, qof kasta isfiiriyo, maxaa adiga horta dembi gashay shaqsi ahaan,
Maxaa maanta maxaa kaa qaldan?
asoon qof kalena fiirinin, maxaa qaladay?
Nacam. Fulaan baa yiri iyo kaasaa gaala iyo
Agaal iyo kanaasaan intuusan bixin, ani maxaan sameeyey?
sax. Ani maxaan sameeyey horta? Intee u socdaa? Maxaa iga dhacay?
Ninkaas inuu dhaho ani maxaan sameeyey, imaamku uu dhaho maxaan sameeyey, kii xafiiska fadhiyo dhaho maxaan sameeyey,
Nacam. Nacam. Mu'adinkii iyo midkii masaajid xaaqayaba sidoo kale.
ay dhahaan darabalkii uu dhaho maxaan sameeyey.
Nacam.
Qof kasta marka qaladkii iyo wixii uu galay uu nadiifiyo uu saxo, waa waxa ugu horreeya
Uu iskaga difaacayo
isaga difaaci karo Cudurada.
Cudurada. Nacam, waan ku fahmay si fiican.
Iyo wixii markaa lamid ahba, sida kusuufka oo kale, qorax madoobaadka.
Nacam.
Ay laftigeeda saasay markaa ay lamid tahay. Nabigu wuxuu dhihi jiray, haddii saan oo kale aad aragtaan, aayad ilahay kamida waay.
Nacam.
Uma madoobaadaan limowti axad walaa lixayaatihi. Haddaad aragtaan fafzicu ila salaa, salaada carara.
Ya salaam.
Tasadaquu, riwaayad kale.
Nacam.
Wadcuu, ilaahay barya ilaa laydinka qaado dhibka aad ku socotiin.
Waxa markaas taagan. Nacam sheekh, ilaahay ku barakeeyo. Insha Allah barnaamijka asaaskiisana soo yahay taariikhda markay tahay 30 bisha lixaad. Insha Allah markaasna cinwaan cusub aynu soo dejin doono. Hadda waxaan ku leeyahay intan aan ku joojino biidn illah, ilahayna ku xafido. Ugu dambeyn markaan kugu soo khatimo, bal annaga bini aadan ahaan, maadaama sheekha inaga cilmi badan tahay, hadday inaga akhbaar badan tahay dhanka diinta, bal talana sii. Waayo cuduradan aad bay noo wareeriyeen, caruurtii baa jaha wareertay, madaaristii ilmihii baa laga xiray, qur-aankii waa eber. Hadda muddo bay xiran tahay, haddana muddo baa balse ay sii iclaamiyeen dowladdeena hadda dalkan markii la fiiriyo. Sheekh, bal waxna waxan waxa nagu tali.
Taas laftigeeda imtixaan waa, horena waa ku tira, waa cadaab ya.
Hadda caruurtii baa halaabay, awlaaddii baa halaawday, meel loo cararaa lalayahay, ilaahay aan ka ahayn dhankiisa.
Ma garatay?
Si fiican.
Marka taas laftigeeda imtixaan kale iyo culeysna saaran waaye.
Sax, wax tala nasiiba.
In haddii horta arrintan dhacday in darsi lagu qaato.
Si fiican.
Wax kasta oo dhaca waa inay duruus ku noqoto.
inuu duruusku in Si fiican.
Qofkii wixii ku dhacay aan duruus ka qaadanin, waxbay ku tilmaami jireen Soomaalida, waa iga maqan tahay hadda.
Si fiican.
Marka xaaladda noocaasa inaan ogaano, tan aan darsi ka qaadano.
Sax, dadkana ay la socdaan.
Ciyaalkii markii hore diinta aan hoos u dhigi jirnay, aan daciifin jirnay, hadda waxaan hadday dhimaadaan in kor loo qaado. Canugii banooniga iska ciyaari jiray.
Laakiin waxaa cajiiba sheekh, waalidiintii diinta dayici jiray inay diinta hadda ka sheeganayaan.
Aad iyo aad bay uga sheeganayaan. Saaka igu
Ay leeyihiin yaa waa ware, ilmihii eber baa baxayna, ilmihii waxaa laga yaaba markii qur-aanku u dhiganayna inay wax daryeeli jirin ba.
waxba Ihtimaam la saarin, waxba la waxaynin, laakiin hadda ay leeyihiin maalin kasta horta waana soo agmaraano, waa noo yimaadeen waalidiinta. Goormee la furayaa madarasada?
Waa kuwiidan dadka danka leh.
Umabaan arki jirinba marka hore. Marka Ilaahi subxaana watacaala haska yacafiya dhammaanteen.
Waalidiintana Ilaahay ha barakeeyo.
Kheyrkii wanaagga Allahna waafajiya insha Allah.
Aamiin Aamiin aamiin. Sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahayna ha ku xafido. Waxaan ku leeyahay barnaamijkan cusub insha Allah waxaynu rajeynayna inuu noqdo mid daa'ima, usbuucina laba mar aynu soo geli doono biidni illah, waana soo iclaamin doonaa biidni illah. Aad baynu idin soo ducaynaynaa. Sheekhana Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha xafido, cimrigiisana Ilaahay inoo dheereeyo.
Allahuma aamiin insha Wa iyaaka.
Insha Allah waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Baaraka allahu fiikum.